Kulan looga hadlayay dib u habeynta Bangiga Dhexe lagu sameeyey iyo guulaha uu gaaray 4tii sano ee lasoo dhaafay oo Muqdisho lagu qabtay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta ku qabtay munaasabad ciwaankeedu ahaa Geediga dib u habeynta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaas oo lagu soo bandhigay guulaha uu gaaray 4tii sano ee lasoo dhaafay. Si gaar ah waxaa diiradda lagu saaray dib u habeynta kaabayaasha maaliyadda ee dalka, doorka bangiga uu ku leeyahay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, dejinta sharciyada muhiimka u ah maaliyadda iyo qeybaha kala duwan ee bangiga horumarka uu ka sameeyey. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxda sare ee Bangiga Dhexe oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha bangiga. Mas'uuliyiin sare oo bangiga ka tirsan ayaa soo bandhigay kelmado ay kaga hadlayeen sida ay ugu suuro gashay guulaha uu bangigu gaaray. Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, guddoomiye ku-xigeenka bangiga, ayaa sheegay in bangiga uu qayb ka yahay dadaalada loo galay heerarka ay martay deyn cafinta Soomaaliya, sidoo kalena lagu howlan yahay daabacaadda lacagta shilinka Soomaaliga.
Publicityga bangiga adaa aragtaan social mediaha iyo engagementga ka socda bangiga, dadka aad u baranayaan. Haba nagu dhaliilay inaan Ingiriis qorno oo dee commentska akhriya, gudoomiyahan u akhriyin kale ma ogaan, waa fiiriyaa dadka commentskooda. Marka waxay leeyihin, "Waraa, maa Soomaali ku qortaan?" Marka waanu ku qornaa, laakiin all waxay rabaan all time inaan af Soomaali wax ku qornay iska rabaan, laakiin waxaysan ogeyn annaga waxaan leenahay dad kala duwan baan lala communicate gareynayaa oo ay kamid tahay hay'adaha caalamiga iyo waxyaabahaas kale, maadaama deyn cafinta iyo waxyaaba badan oo bangiga qayb ka yahay oo lead ka yahay. Marka aad buu u fiican yahay communicationka. Waxaan rajeynaynaa sanadkan wixii ka dambeeyana in markii la Google gareeyo Bangiga Dhexe Soomaaliya ama dhaqaalaha Soomaaliya inuu mar walba soo baxo bangiga dhexe, inuu noqdo leadka waxa wada informationka dhaqaalaha dalka Soomaaliya inuu noqdaan ka rajeynaynaa. Waxaa kaloo departmentiga ugu xoogan ah internal auditka oo shaqooyin fiican ka qabtay horumarinta bangiga dhanka maaliyadda, qayb ka ah deyn cafiskii processkaas qayb ka noqday. Heer aan marayno in dee bangiga uu software iibsado lagu maxaa la lagu loo isticmaalayo internal auditkeena loo isticmaalayo. Tiimkoodana aad loo dhisay lana xoojiyey shaqaaleysiintooda, shaqo fiicanna laga qabtay. Boardkan aad uu nooga qanacsan yahay runtii iyo dadka publicga bay naga qanacsan yihiin.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa tilmaamay istiraatiijiyada loo dejiyey howlaha bangiga u sahlay horumarka maanta la gaaray.
Kale oo aynu qorshaynay inaynu dhisno waajibaadka bangiga oo taqaaniin ee waaweyn, lixda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah inuu waddanka ka tala bixiyo dhaqaalihiisa iyo talooyin dhaqaalaha dalka kobciya. Miyo Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha bangiga oo kursiga ugu sarreeya jooga ama Cali Yaasiin oo ag fadhiya intay tagaan odhan karaan dhaqaalaha saa iyo saa iska dhaha iyagoo kursi iska fadhiya? Maya, wax iskuul lagu soo dhigto maaha, waa inaad daraasado samaysaa. Daraasadaha institutionkaa sameynaya, guddoomiye ku-xigeenka ma sameeyo. Daraasadaha ay ka soo baxdaa oo cilmi ah dhaqaalaheennu wuxuu yahay iyo waddada la marinayo, waa ina madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dalka la siiyaa talooyinkii saxa ahaa iyo adduunka inala shaqeeyaba si dalka dhaqaalihiisa loo kobciyo. Taana waa inoogu jirtay inaan wax ka qabanno istaraatiijiyadda. Wax kaloo inoogu jirtay in dalka lacag loo sameeyo, currency reform initiative. Waddanka dhowr iyo 30 sano lacag ma lahayn, in aynu dalka uu lacag yeesho. Lacagtu maxay nagala maqan tahay? Dadku waxay ka arkaan un dhinaca inay tahay national symbol ama unifying symbol, laakiin ta ka muhiimsan waxa weeye dhaqaalaheenna sidii loo kobcin lahaa bay qayb ka tahay. Shantaas baa u waaweynaa tiirarka uu ku dhisnaa visionkeennu iyo istaraatiijiyadda cusub. Waxaan wax yar ka odhanayaa ta restructuringka, laakiin briefly aan dul maro. Mobile moneyda waa laiga horreeyey, shirkado badan baa la siiyey. Hal mid un baa shirkadaha waaweyn ee bixiyey intaan hadhay ogahay hadhay. Iyadana dialogue baa u socda iyada iyo qolada supervisionka. Insha Allah sanadkan intaan u dhammaan iyadana waxaan rajaynaynaa inay kusoo biirto bangiyada, sorry, mobilada xaydaabka korjoogteynta bangiga dhexe. Istaraatiijiyadii aynu jeexnay 2020, 2024, dhammaan wixii ku qornaa hal qodob baan ka qabsoomin, isaguna dee half way la dhihi karo ma wada qabsoomin, laakiin.
Weli hawl baa inaga sugaysa. Waa arrinta lacagta la xidhiidha, dalku inuu lacag yeesho, iyaduna meel wacan bay maraysaa. Anigu waxaan is lahaa insha Allah 2024 ka hor bay idiin suuro geli doontaa, laakiin 2024 dee sanad un baa ka hadhay. Ilahay waxaan ka baryayaa inaynu intaa ku guulaysano aan sanadkaas dhammaan. Wixii kale waxaan inoo qabsoomin ma jiro. Ilaahay baa ku mahadle, ammaanta labaadna idinkaa leh.
Gebagabada kulanka ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeennada Bangiga Dhexe oo shaqo wanaagsan qaranka u qabtay. Tuula Shaakir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.